Munaasabadan laka daafuray shirka wadatashiga lanku aransaday sharciga dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ah ku qayb galeen wasaarado dowlad goboleed Koonfur Galbeed, mudanayaal ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, wakiilo ku dareer degmooyinka iyo qeybo shal duwan ee bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Munaasabadan ku horeen wayba ku hadalay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose ee dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adafa.
Boorka ku muuqda wayba sameeyeen wadatashi oo ka saabsan inay bilaawdo doona dib eegis la ka sameeyo sharciga dowladaha hoose oo 2017-dii hata ka hor meel raabis lahaa ka sameeyay ansixin baarlamaanka ha ka sameeyay oo Koonfur Galbeed. Hatina wayba fadaanahay shaqo badan la goboday, saas darteed wayba la aragay gaabis inta jaran.
Xildhibaan Xasan Cartan oo ku mid ah mas'uuliyiinta guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhiirigeliyay shirkan yaha qaban qaawaday wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sharci way buaha muhiim ee Koonfur Galbeed, insha Allahu tacaala ka barlamaan ahaanna qiibta unu kulenana ku qaadado doonna. Bulshada iyo dhalinyaradana mayba anka baagay inay waqti haysanaana lamada bere oo isla roognaan eed iyo eed lan dhooho, maskaxda la shiilo, wal miro dhal ena isla afgaranaano, insha Allahu tacaala. Taas ayaa hadhoaya.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Balash ayaa tilmaamay in sharcigan uu yahay koo muhiim ah.
Sharca madi la suubiyow wal dhib badanu, wal waqti badan aan baahanu, in waqti badan la geliyo aan baahanu, dhaqaale badan aan baahanyi, hamiin igee hajeedow badan aan baahanyi. Laakiin wala lan suubiyowna ma ee xaalad madaas laka jar i xamaasad madaas teegan malan suubiya, may lan suubiyay mustaqbal oo eed an foga lan suubiye. Sharciyadii oo 65-tii, 72-dii, 80-kii la suubi ya geeka ma ayna sharciyada anka badan la isticmaalo. Dadka hoolun si gooni galantanka qobda doonoon wali dadaal iyo dadaalo koran si gooni aan dadaalin sharafta iyo sumcadda iyo karaamadana mehan hoohidaas madi sharcigan sharci rasmi annagada wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha, dib u heshiisiinta iyo dowladaha hoose. Marka may lanahay isin dhanba garabkiin alla gala, unina garabkiin surugna, wal alla walina ninku baahada oo ku qeybgal iyo sharcigan tale ana ninku baahdoona ka gobol haan diyaaran ana.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, oo si rasmi ah furay shirkan ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo waqti badan gelidi sharciga dowladaha hoose, islamarkaasina yaa sii wada doonta.
Walaa unu ku wada hadalahayno kulankun geeka nisheeni dhammaanteen weelan isla roogna mayu ahaa wal mustaqbalka bulshada iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba micni qiimanka fadhiyo xaqiiqdii. Waylana dhammaantiin ha ka dhawaada. Wayba si gaar saasoo kale huseeyahay ururada bulshada qiimaha shal bedelan oo qayb ku ah nolol roogyoona iyadan ka maasantiin sida lagu wada argahay boorkanta ka qoran oo mayba in sheegada buuggan mayla ka maamulay dowladaha hoose. Waa xilligaa bay argahaytan waa mayla raay Luulyo 8 2017-diyo. Dareema kortan xilligaas may haytay markin ka horreyti, waa markin ka horreyti la saari buugan de sharcana markii la saara way maray process eedan dheer oo markii kood hadda wala saari hata reviewgii mise dib u eegistii lamaad hadda ka socota, dib u eegista kalena may leedahay may la socdo doona marxaladii iyo habdhismeedka dowladda sidan socdan mar walba la sii jaan qaada doona. Way rajay doona insha Allahu tacaala dad khubre lan qaaday oo ku shaqay doona, laakiin yoon wali fadaan qoraayana dadkan kula talada doona oo hataba geektan una wada sheentiyo dhammaanteen dadkii khusayti dadkii geeka fursadan in helnana way rajay doonaan inay fursad lan weydii marar kale la kulmo doona una rajay doono insha Allah ilaa degmooyinka hataa ni la seedo consultations la weeldhada si oo lan xaqiijiyo wala la ka dhagawiyo nafti oo qayb fursad lan ku sii. Ciidanka maasinyin saaxiibaday ku socda guddiga baarlamaanka oo dhinaca arrimaha gudaha anigoo geekna goobroogweyn. Ugu dambeyn way waa sharcigan markii la sameeyo wasaaradda iyo howlwadeenadii iyo dadka khubrada iyo ansaartii dhammeeyaan maylan gudbi doona baarlamaanka. Waa baarlamaanka baas maray markaas gudiba mayla raay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddana dekreetaha ka saari doona. Markan dareemo kortaan meeluusu maraw iyo jidadka meelaha ni mara lan baahan yahay. Markan way rajay doona isiinna maskaxdin iyo fikirkin saliime maadaama qof walba koobi lagu sii Waxyaabaa wasaaradda dadaal badan gelida kumid eta ani dokumentiyada waa diiday muddooyinka dambe ay Soomaali ma in isbedelay ani laptop lay wada waa walba la kawadada. Wasaaradda arrimaha gudaha mayba go'aanka darnay may leedahay agaasimaha iyo shaqaalaha na faray ani sharciyada wasaaradda horumaryaas documenti laha ka saar oo documenti nool degmooyinka la jeeyo qof kasto danayawna de helo koro may leedahay akhrisado kor. Markantaas daabacadi dhowr laha ka samay insha Allahu tacaala dhammaan degmooyinka wal deersintanka badan may rajay doona insha Allahu tacaala saasoo kale in la deersi doono. Kan layna ma wasaaradda may baa hasaartay sharciyo badan oo yaanka talagalay inay maamulka qayb weyn ku qaadata, sida may leedahay shaqaalaysiintii dowladaha hoose si shaqaalan qaadada fadan may ku mid ah maamulka iyo maaliyadda sidii dowladaha hoose anshuuraha qaadasa se lahan qaaday se lang maamula inta la kabiye in la saara shuruuc la ku saara. Mayba ku mid ah hataa may leedahay procurementada oo kale waxyaabaha qandaraasyada dowladaha hoose biyayaan nidaamka lang mara kor oo nin lan qaadata. Markan shuruuc badan a jirto oo la saari insha Allah wasaaradda may ballan qaadase dhammaan ani document oo nool oo may leedahay book mustaqbalka bulshada anfaco in la saar. Walawna ku shaqeeyaan may waa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed bulshada ka nool i maamulkaas waa la iska maamul lahaayeen insha Allahu tacaala. Taas inay wanaajina waajibadan oo saaran ka dadaala doona waana walgeekii lama lay sii socon doona mee mudilinka talagalay maadaama sharci ay wal maalin lama workshop coloniska koyla dhamay doono managadaw waqti badan geli doono iyo juhdi haddii la yiraahdo ka nagada insha Allahu tacaala. Idan ma siin howlwadeenada guud ahaan barnaamijkan oo may leedahay hormuudkan inaan korey agaasimaha guud wasaaradda iyo lan qofka consultantiga unan qaadanay oo may leedahay mise khubrada unan ka talagalnay inay barnaamijkan usuuna sii daadeji wada tashiga usula waal bulshada qeybo jashalduun way barajay doonaan in Ilaahay siin fududaa inuuna garaba siin in idan maasinti.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.